Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Militariga Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano sanado badan Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan.
Dagaal xoogan oo ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhaca ismaamulka Mandheera.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ka joojinayso cuntooyinka laga helo dalka ee dibadaha laga keeno.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaaladii u dambeeyey ee Al-Shabaab deegaano badan looga saaray.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey sharciyo ay ka mid yihiin maareynta maaliyadda dalka.
Madaxweynaha Kenya oo maanta mar kale la hadlaya shacabka ku dhaqan dalkiisa xilli weli ay taagan yihiin banaanbaxyada looga soo horjeedo xukuumadda.
Shiinaha oo NATO ku eedeysay inay hurinayaan colaadda dalka Ukraine.
Iyo xisbiga Dimuqraadiga oo walaac ka muujinaya u tartamidda mar kale doorashada dalka Mareykanka Joe Biden.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Dhegeystayaal, qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena duhur ayaad maqasheen. Warkeena duhur maanta waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Maxamed Ibraahima iyo weliba Cabdicasiis Siciid Beered. Ee markale kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidanka xoogga dalka ayaa maanta la wareegay deegaano sanado badan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan soo diray.
Ciidamadana saakay la wareegay deegaanka Buurweyn iyo Show ayaa u badnaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya kuwa warkacaya guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Mana jirto wax dagaal sidaa u buuran ee ka dhacay gudaha degmada Buurweyn, sida ay xaqiijinayaan dadka ku sugan deegaankaasi. Qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray kana gaabsaday magacooda inay warbaahintu isticmaasho arrimo la xidhiidha ammaankooda. Deegaanka Buurweyn ee dhaca dhanka koonfureed degmada Buulo Berde una jirta ilaa 40 kilomitir ayaa muddooyin sanadaha waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye ay ku joogaan gudaha dalka. Inkastoo deegaanka Show iyo Buurweyn ay gaareen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee garabsanaya kuwa deegaanka, ayaa iyaga inta badan waxay dhacdaa inay maalmo ama saacado kadib ay dib ugu soo baxaan, taa ay ku macneeyaan xeelad dagaal. Dadka ku dhaqan deegaankaasi Buurweyn ayaa durba bilaabay baqdin ay ka qabaan in mar kale dushooda lagu dul dagaalamo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano dhaca dhanka galbeedka gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle. Inkastoo muddooyinkan dambe la hadalhayo wejiga labaad ee dagaal ka dhana Al-Shabaab ee ka bilowda gudaha dalka. Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Dagaal xoogan ayaa ciidanka Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaano dhaca ismaamulka Mandheera. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dadka ku dhaqan deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkaasna uu dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa la sheegay in ciidamada Kenya ay qaadeen kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku uruursanayeen deegaanka Lafey ee hoostaga ismaamulka Mandheera. Dadka ku dhaqan Mandheera ayaa soo wariyay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga dilay shan xubnood, halka laga dhaawacay mid kale, kaasoo ay ciidamada Kenya dhaawiciisa horey u qaateen. Ciidamada Kenya ayaa la wariyay in dhankooda uu ka dhintay hal askari ayna ka dhaawacmeen laba kale sida lasoo wariyey. Ilaa iyo haddana ma jira war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Kenya kaasi oo faahinaya dagaalka ka dhacay deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera. Ha yeeshee warbaahinta Kenya ayaa tabisay in boolisku ay wadaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna saacadaha soo aadan ay ka hadli doonaan dagaalka ka dhaca deegaanka Lafey ee hoostaga ismaamulka Mandheera. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya oo warbaahinta Kenya ee soo xigata ayaa sheegay in ciidanku ay ku daba jiraan shakhsiyaad Kenyaan ah kuwa oo ay Lafey geeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka la galay ciidamada Kenya ee Mandheera ku sugan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay ciidamada Kenya kula dagaalameen deegaano iyo degmooyin dhaca ismaamulada waqooyi bari ee Soomaalidu maamusho. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waqooyi bari Kenya kasoo afduubtay saraakiil Kenyaan ah iyo dalxiisayaal wadamada caalamka u dhashay, kuwa oo gudaha Soomaaliya ay la soo galeen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka joojinayso cuntooyinka laga helo gudaha dalka ee dibadaha laga keeno. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo sannadihii u dambeeyey dalka dibaddiisa laga keenayay khudaar aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintaasi maanta si kul uga hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in ay joojin doonaan khudaarta laga keenayo dalka dibaddiisa si ay beeraleyda Soomaaliyeed ay ugu dhiiradaan wax soo saarka dalkooda. Wasiirka waxa uu sheegay inaan wax la aqbali karin ay tahay in khudaar dalka dibaddiisa laga keeno, iyadoo Soomaaliya ay ku yaalaan beero aad u tiro badan, islamarkaana arrintaasi ay niyijibinayso beeraleyda Soomaaliyeed oo dalka intiisa badan ay ku tiirsan yihiin.
Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay laayihiin, ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha soo saaraan suuqgeyn ugu samayn lahayn. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto, halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi, ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geeyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sida guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay oo dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama ha noqdo midho, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalahay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa. Haddii khawaarijta ayaa nolosha Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo laga noolaan kari laayahay oo laga shaqayn kari laayahay.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab deegaano badan dalka looga saaray. Sheekh Abuukar Macalin, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ahi lagu dilay qaybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo howlgalo ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaybo ka mid ah ay ka fuliyeen. Howlgalladaas ayaa waxa uu sheegay inta badan inuu ka dhacay maamulka Jubbaland kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay iska kaashadeen. Dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in Al-Shabaab deegaano badan looga saaray kuwa oo in muddo ah ay maamulayeen. Intaas wuxuu ku daray sidoo kale Sheekh Abuukar in saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose gacantooda laga saaray islamarkaana la burburiyey, kuwaasoo dhibaato xoogan oo uu sheegay in lagu geysanayay shacabka Soomaaliyeed.
Deegaan hoostaga degmada Afmadow ayaa wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo daraawiishta Jubbaland, si wada jir ah waxay u sameeyeen howlgal barakaysan. Waxaa lagu furtay agabyo kala duwan oo khawaarijta laga furtay. Sidaas oo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4ta Oktoobar, ayaa howlgallo sifeen ah waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Janaale, Mushaane iyo wuxuu ahaay deegaano tiro badan ayaa maalmahan howlgallada ka socdeen. Marka intaba waxa waaye cadowga burburin badana loogu geystay deegaanka Bariire. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada kumaandoosta Gorgor ee guutada 17aad, howlgal qorshaysan ay fuliyeen oo cadowga is abaabulaya ayay ka kor dhaceen. Dhowr iyo 20 maleeshiyaad kamid a khawaarijta ay ku dileen halkaas. Walaweyn iyo Afgooye inta xiriiriso ayaa iyagana howlgallo kale guuto toddobaad ay ka wadaan oo wadada lagu furaayo oo lagu sifeenaayo, oo bacdama cadowga Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaalida, khawaarijta ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ee cadowga islaamka oo khawaarijta ay ku dhibaateeyeen wadadaas, ayadana howlgal ayaa ka socda. Sidaas oo kale wadadan xiriiriso Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ama bari Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe area Runirgood ilaa iyo Masagawaay iyo buuraha geedaha xiriiriso, ayadana waxaa ka socda howlgallo sifeen ah ay wadaan Abu Cubayda iyo 77 iyo Gorgor.
iyo xoogahay xoogga dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwanba.
Dagaalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay amray wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga Soomaaliya dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si dalka qeybaha ay kaga sugan yihiin looga saaro.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda guud, siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaahashada iyo soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka waxay ka dhageysteen wasaaradda howlaha guud oo soo bandhigtay wadooyin laga dhisayo Garoowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale kuwo qorshuu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdishona laga hirgelin doono biyomareenno iyo dhuumo qaada bulaacadaha oo ay dadku dhibaato ku qabaan xiliyada roobabku ay da-aan. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa ay warbixino la xiriira amniga gudaha iyo difaaca ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, waxayna golaha warbixin ka siiyeen amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Markaana wararka ka imaanaya gudaha dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu socdaa soo socda la hadli doono shacabka ku nool dalkiisa. Shacabkan ayaa weli ka careysan islamarkaana banaanbaxyo xoogan looga soo horjeeday dowladda halkaasi ka dhigay kadib markii ay diideen sharciga miisaaniyadda dowladda Kenya oo maalmo ka hor ama dhibaan ay meelmariyeen baarlamaanka dalka Kenya. Sharcigaas waxaa lagu sheegay in uu lacagaha oo canshuurta uu ku kordhinayo ganacsatada ku dhaqana gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa maalmo ka hor tallaabo adag qaaday kadib markii banaanbaxyo xoogan ay sii xarqiyeen magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Kenya oo ay ka mid tahay caasimadda. Banaanbaxyadaas ayaa waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya looga dalbaday inuu ka laabto sharciga ay meelmariyeen baarlamaanka dalkiisa. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yiraahdo.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka waxa ay markaa walaac ka muujinayaan sida hooseysa ee uu socdo ololaha doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo naawilaya in mar kale uu tartamo doorashooyinka la filayo November inay ka dhacaan dalka Mareykanka. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ugu sarsareysa xisbiga Dimuqraadiyiintu waxay ku doodayaan in Joe Biden uu markaa dhaawac xoogan soo gaaray ololihiisa doorashada kadib dood foolkafool ah oo dhex martay isaga iyo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump, oo ay doorashada ku loolami doonaan xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga bisha Novembar ee sanadkan. Xubnaha Dimuqraadiyiintu waxay ku doodayaan in murashax kale la raadiyo, maadaama ay aaminsan yihiin Joe Biden inaan u qalmin inuu markaa u tartamo xubnaha Dimuqraadiyiinta, doorashadana uu markaa ka keeni karo guul. Siyaasiyiin badan ayaa ku doodaya in la bedelo Master Biden, oo isaga laftirkiisa ku adkeysanaya inuu tartami doono, xilli siyaasiyiin badan oo xisbiga Dimuqraadiyiintu ay kula talinayaan inuu doorashada ka haro, xubin kale oo kamid ah xisbiga Dimuqraadiyiintana uu fursad siiyo si ay ula loolamaan Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka.
Markaana haddii aan kusoo gabagabayno warkeena, Shiinaha ayaa ugu digay NATO inay kasoo horjeedaan xiriirka ay la leeyihiin Ruushka kadib markii isbahaysiga militariga reer galbeedka ay ku eedeeyeen Beijing inay tahay awoodda dagaalka Moscow ee ka dhanka ah Ukraine. Shiinaha ayaa sheegay in gaashaanbuurta NATO ay iyagu horinayaan dagaalka Ukraine iyo weliba Ruushka. Digniintan Khamiistan soo baxday ayaa kusoo beegantay iyadoo hogaamiyaasha NATO ay ku shirsan yihiin magaalada Washington, ayna ballan qaadeen inay xoojinayaan difaaca Ukraine iyo Yurub ee ka dhanka ah Ruushka, waxayna si cad u sheegeen in Shiinaha uu sidoo kale noqonayo diiradda isbahaysiga sanadaha soo socda.
War wixii daafaha dunida iyo Soomaaliya naga soo gaaray oad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.